Maaha, waa sheegato.
Sheegata ah.
Waa kasoo horjeedaa bogsan. Haa, sheegato waaye.
Adoo Habar Gidir oo aan ku naqaano may sheegato ku leeyihiin?
Haa, sababtan kuu sheegaya dee, ilaa waa kasoo horjeedaa maqsuunta, runtaan sheegaya, xaqooda beanteed naxliga ay wareejinayaan kasoo horjeedaa, sooma?
Sax.
Maadaama aan la jirin waxay leedahay waa sheegatay dhahaan. Qaar waxay igu tilmaameen waa horgal, naagtaan horgalad weeye, waa horgalad.
Marka laakiin horgal iyo sheegato isma qabato. Laba erey waayo.
Haddee taasi isugu kay dareen, calaa kulli xaal anigana waa ogahay maba u jaxanjaxa, laakiin naagta u jaxanjaxayso wallahi inaan ahayn, ilaa waxaan ahay waa ahay, aniga ma dooran, Allah iga dhigay, waxay qaadi karaanna male, mar kastana saan la u daba taagnaana ilaa ay xaqa keenaan.
De gabar Habar Gidir oo Saleebaana inaad tahay anaaba garanayabe, oo weliba Saleebaan waa dashamo iyo farax, gabar dashamo ah oo Habar Gidir ah la yaqaano inaad tahay, aabbahagaa la yaqaana xataabe.
Alxamdulilah, waa kaa, maasha Allah, sax. Haay, maasha Allah, maasha Allah, aabbahay waa la yaqaanaa, wadaadkii waxaa yaqaana, ii sheeg, shiiqeeni, shiiqa ya.
Si fiicanaa loo yaqaanaa reerkaaga. Saleebaan inaad tahay Habar Gidir shaki kuma jiro, dad badan ku yaqaana.
Haay, hamaya, laakiin waxay arkeen, waxay dhaheen ma ahana waa sheegato, Saleebaana egdeganaan jirta, waa sheegato. Hay, sheegato miyaa? Hadda waaya walaalayaal, orda idhaafaan irno, sheegatadayda laa idinkaga amaanay laba horta idaayaba ani.
Laakiin haddii sida ay rabaan aad samaysidna asal aan noqon haddaad
Waa kaa, maasha Allah, waa naa kabargidira, waa lii tirna markaas, waa lii sawaaday xamiid leh, waa naag, waa kaa, waa meel kale ka
naag Habar Gidir oo dhiig leh buraanburkiina waa lagu boodaa hadha hadha hey buraanbur khataray leeyihiin. Ya waxaa lagu dhahaa nin walba cadkii uu lahaa waanu ciildhacsaa hidhay hana cadkaadii kula shalmaday tuuranayaan markaas wax kalay kaa dhigayaan.
haa, hay, waa kaa, ay waa kaa ahe, laakiin ilaahan ka hoosgalay, Ilaahay ayaan ka hoosgalay, wallahi ilaahan ka hoosgalay, no inaanan rabin oon ku yiri inaan dulmi ku taageera
Aad iyo aad, aad iyo aad.
ogaa oo labada miitara iga dambeeya walaalo, may fahamti?
Nacam.
Aboor yaa iyaga ma iga jafaay, may haye. Marka aniga ma ku dhaco waxa ay samaynayeen, ma samayn kara, Allahu ya abadan abadan abadan. Marka saasaa uga soo horjooda ilaa istoosiyaan, hadday istoosiyaan.
Bulshada ku hayaan isku hayaan, ma faham?
Yuusuf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su'aal, inaan ku weydiiyo. Farmaajo markuu joogay 580 wiil waa loo daadanayaa 24 sac, hadduu sidaa yeeli waa la dhihi jiray.
Aye.
Laakiin hadda cod maskiina lagu hadlaa, waxaa leeyahay madaxweynaha u dacwoonaynaa, annaga dad inaan dulmino nala dulmiyana ma rabno, guddoomiyaha baarlamanka Xamsaan saasaa la leeyahay. Maxay tahay luuqadan jilicsan? Laguma aqoonin reer tolka.
Horta ma lay maqlaa?
Waa laguma haa.
Hadda si fiican ma lay maqlaa? Waxa waaye ninka la yidhaahdo annagu kale ma adkin, ma faham? Qori haddaan isu qaadano oo isku dhiig baxaynaa, waana dhibaatada dalka meesha dhig. Waxaan anigu rabo in looga guuro oo dowladnimada la balaariyo oo Abgaal iyo Habargidir iyo ninka la yidhaahdo nimankan waaweyn oo xataa Daarood qaybo ka mid ay ka mid yihiin, aan leeyahay xilkaa looga wareejiyo. Waxaa ka mid a ayagu isma maamuli karaan, dadna ma maamuli karaan, lamana maamuli karo. Marka waxaa qasaba in ileen dalku cidna uma xayraahay, ma faham?
Aad iyo aad.
Hoggaankiyaa loo dhiibay, dowladnimadiyaa loo dhiibay, ra'iisul wasaaray ka naqdeen, madaxweyney ka yihiin, ilaa madaxweyne Hawiyaa ka ah, soo maa?
Nacam.
Shalay waxay dhaheen Farmaajo naga wada, okay, wixii la isugu dhiib, bal ha is maamulaan, waa kuwaasaa, maba yacni waa waxaan anagu diidayn ma ahan.
Aad iyo aad.
Ma iyaga waxa waaye, ma iyagaan waxay raahayna, suurtagal ma aha.
Waay, laakiin Yuusufo, waxay leeyihin laakiin annaga daangadiyaan duban la'nahay, booliisaana la daba dhigay, hoteella kuma kulmi karno, kuma shiri karno, macnihii jaadka waana loo diiday, shaahi waa macnihii inaan karsanno waana laga hor istaagay.
Marka anigu
Marka cabashadan ka waran ay jeedinayaan beesha walaalaha Habargidir?
yaa waa yaa int yaa ku samayhayo Habargidir iyo Abgaal, yaa dhibaatayhayo? Kuwii ay u adeegsadeen dowladdii Farmaajo kudumiya isdhahayeen, daadkii yaa ayaga ku yimid. Moogtaa haddii biyaha biyo daada oo daar celihayo amba ay celihayo meesha lagu owdaayo celihayso oo celihayo derbi oo celihayo, haddaad iyo gargaraacdo soo dayso oo adigu aad reeraha xag gadaal fadhiya tahay, laakiin adigu aad soo daysay, kaasoo ka reerahan hadday qaadaan joogsa mayan, biyuhu aday ku imahayaan, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka Biyihii yacni daamkii amba biyihii kaydka ahay ayay daarka ka saareen oo qabyaalada ma faham oo Farmaajo iyo daariyeen oo wixii la isu geegeeyo yacni la owday ay ooda ka fayday. Markay ka naga soo gudubtay annaga dhabajar walba markay ka soo gudubtay Abgaaliya Habargidir caasha saartay, ma faham, waa majaxaabisaba, ma faham. Dadka Maraykan iyo joogaa yaqaano duufaanta leera Katariina iyo duufaanuhu markay meesha wax saasay u laba rogaya, waa qalaaba gedihaya, ma faham. Marka dhibaatada Farmaajo wuxuu ahay nin laga dacwo karo oo ninka la yidhaahdo wax loo sheegi karo oo muwaadin oo wax maqlaayo oo dowladnimada yaqaano, wax aan waxna qorin akhrinin, dhaguhu xiran yihiin, qalbigooda lacag inay cunaan oy lacag qaataan maskaxdooda qalbigooda ku burogaraansan tahay oo naxariisan oo naxin ay gacanta u galeen. Marka taas baa keenayso.
Waay Yuusufow, laakiin haddii hadda waddadaasi aan laga soo noqonin, adduunyadana la yidhaahdo waa dib u daran, ma moodaa wax ka daran un inay imaan doonaan kuwa hadda laga cabanayo, wax ka sii daran inay imaan doonaan haddaan la isdaba qaban?
Wax ka daran dhegayso, wax ka daran baa imaha. Tusaalaan ku siiya dadka 100 jeer aan ugu celi. Nimankan xukunka haysto iyo dadka la jaarka waxa waaye oo la joogo oo dowladdii Farmaajo ka soo horjeeday oo dalku ka degi weysanay oo Shariif qoryo qoryahay oo Cabdullaahi Yuusuf dhihi jiray oo Marya Calas ciidamadii qaranka Marya Calas dhihi jiray. Dadkani waxa waaye dadkii dalka dubiye, waa waxarihii waaweyn ku dhala, ma maqasho? Ninka arigii shubaa yidhi moogta hebelo arig ku fara badan idahaa la yidhi moogta wuxuu kula kuga biyaa waa waxarihii waaweyn ku dhalay u dheh. War dadkaani waxa waaye dadkii ugu xumaay. Marka dadka ugu xunu inaad jaanis siistahay, jaaniska aad siisa adag kugu dilaya. Tusaale Masuud Yalax Cabdi Qaybdi, ninka Xasan Sheikh oo ahay ninkii u wada waday jira Habargidir iyo Abga oo ninka la yidhaho oo qadka cagaaran qoray, dhegayso, ninka Habargidir iyo Abgaal qad cagaaran qoray asoo intaa ka cilmi badan oo intaa ka waaye arag oo dowladnimo oo markii jaamacadda dowladdu markay dumaysa Jaamacadda Soomaaliya macallin ka ahaa. Ninka maskaxdiisa ay ka dhadhacdo inuu nood u kala qoro Abgaal iyo Habargidir oo qad u kala jeexo, ninkaas dalka ma hogaami kariya? Laba beeloo ilma adeer ninkii nood u kala qoray shalay. Ma ahan dee caqligaaga inaad tuurta ma faham?
Aad iyo aad.
Oo lacagtii naad ahayd waa ninkii soo process gareeya naad Cali Mahdi sheego wuxuu dhaha baalweyta Habargidir raga dhaaf. Waxaan qabyaalada dadkii dhala waa dadkan.
Waay Yuusufo, annagoo soo gabagabaynayna.
Waa ka asigoo meel taagan ee lag jarjeedihaya dhahayay qabyaaladda iyo qabiilka iyo dowladda waa la isku dhaxaya, waa laga shaqey waaya, waxaan qabiil ahayn mau ka shaqeeyo hadda.
May, aad iyo aad. Annagoo soo gabagabaynayna wakhtigoona kulaalaya daraaddii, Kenya xildhibaano oo nabad iyo nolol taageersan sida la qiyaasayo oo dowladdan Xasan mucaarad ku ah ayaa laysku dayay in la afduubto, inkastoo hadda macnihi la soo daayey oo lagu dhici waayey. Hadallada dadkii soo weeraray waxaa ku jiray dowladda ayaad mooshin ka diyaarinaysaan xukuumadda Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaaya? Damuljadiid adkaysigii xaggey geeyeen? Shalay markay mucaarad ku ahaayeen Farmaajo meel walba Nairobi ay ku shiraayeen, mooshinay diyaarin jireen, godad bay qodan jireen. Iyaga macnihii shacabkiina inay hadlaan way diidan yihiin, haddana xildhibaanadii xataa dibadda ay ugu dhigteen. Maxaa laga baran karaa?
Dee Damujadiid waa kuu sheegay, Damujadiid waxa waaye dadkii isbaaradu aali jirtay, ninkii isbaar u aali jirtayo ma wuxuu ogolaa in lala hadlo, lacag isiyo ku dhahay, haddii kale waa ku dilay. Mataqaan ninkii isbaarada loogu yimido wuxuu dhahay nin lacagtu waa igu yartahay, lacagna ma hayo. Ee ninka la yidhaahdee intaanan haya, so wuxuu dhahay lacagta ninkaasaa noo manager ah, ninkaasaa noo madaxaya, ka cafiyo. Ninay shalay dileen oo dhiig ku duuduuban yahay, ma fahamta, busta ku duuduuban oo dhiig. Ninkii waa u taga saasuu u gedgediyo, wuxuu dhahay oo ninkii inuu dhinto arga intii aad iweydiiseen intoo kale ku dara u dhahay fasax, ma faham. Waa dadkaas dad jabudajid haddaad maqlo, waa dadkii isbaaradu aali jirtay oo xawlaawayaashahay oo dadka hore dhici jira. Waa kuu sheega Xaadool, ninka la yidhaha Sana Cabdulle, Xasan Sheekh Gacmadul, Muuse Suudi Yalaxow, ninka la yidhaahdo odaga, ninka la yidhaahdo Muxudiin Xasan. Nima anigu waxaan qaban, waxaan ka hadla Soomaalidu waa inay mid ogaan. Anigu waxaan kitaab gacantu saari karo aan dhihi karo waxaas hebel iyo hebel waa adika isbaaradu meesha idiin aalina maada adigu madax waxaan dhihi karaa, waa waxaan anigu ogaa, kama hadlayo, waa lay sheeg.
Ma faham? Anigu waa nin la soo dhaqmaanahay, nin ku soo dhex koray baanahay, nin ay ilma adeer yihiin baanu. Ma faham? Marka Damujadiid haddaad maqasho, horta Xasan Sheekhay ka duulaan kuna degaan. Ma faham? Marka waa isbaaraaleydi iyo kuway wax bareen. Marka suurtagal ma hadday awood leey
Sharci iyo kala dambayn marka ma ogola iyaga.
Ma yaqaaniinba, idhagayso, ma yaqaaniinba. Ma faham?
Iga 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 dir waxaasay yaqaanaan.
Ma yaqaaniin in sanka looga tolo Waa ku dilayaan hadday jaanis kuga helaan. Haddii ay xataa dowladnimada kugu qanci kari waayaan, Shabaab bay ku adeegsahay. Ma faham? Xitaa hadday is yidhaahdaan dowladnimada ninkan uu ku adag yahay, xataa mararka qaar Shabaab ayaga dantoodu waxa waaye in ay wax dhacaan oo ay wax xadaan oo isxaana male. Sokeeye ma yaqaaniin, nin xageeyaa ma yaqaaniin, Soomaali kale ma yaqaaniin. Waxa tusaale ninka laga cabaayo maanta Liibaan Shuluq, dadka ka cabaayay yihiin, walaalo.
Isla Sacad waay.
Ma Mariixaanba, ma Majeerteenba, ma ninka la ogaadeenba? Ma faham? Qabyaalada dhaqan xumadeeda waxaan diidaya taas waa. Ma faham? Anigu waxaan diidayno oon ka soo horjeedno waa marka xildhibaanada nabadyo nolola oo la weeraray kula yaabi maayo, xataa dil way isku dayaya, laakiin wax ayaa u joojiyahay. Annagu nimanka inay fashilmeen waan ognaanay, haddana shacabkii kusii dhex fashilmay. Midda kaleeta, Damujadiid dadku waa mid inay ogaadaan, Damujadiid siyaasiyiin waa heli karaa, laakiin shacab ma haysta. Damujadiid shacabka reer Muqdisho, koonfur Soomaaliya degan, Digil iyo Mirifle, Daarood, way og yihiin inay dhigacba yihiin. Marka you have to, waa inay dadka ay ninka la yidhaahdo waxay toojargaray karaan toojargar, laakiin ma shaqay karayso. Ma fa sababta taa Soomaaliya laisma qasbi karo. Soomaaliya dadku wuxuu naqdayba waa dadku maamul goboleedyo u noqdo. Ma faham? Ninka xildhibaanka reer Koonfur Galbeed deegaankiisii u tagaya, ninka xildhibaanka ninka la yidhaahdo Daaroodka deegaankiisii u tagaya, xildhibaanka Hawiye, anugu nin Hawiyaano waa isla yaa ila hadli kara oo cari gaaf haddaa Camar joog oo ku kaadkaadi ayaa ila hadli kara. Hadday dowladnimada ka tagaan, qaynuun xataa ima qabaan. Hadday dowladnimo ka tagaan, sababtay taa dee beel baa naqahay. Marka waa raf.